Waa munaasabad bilan oo lagu maamuusayey arday dhammaysatay barashada shareecada Islaamka iyo weliba luuqadda Carabiga ah, kuwaasi oo ka dhammaystay machadka Alhuda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaana kulmisay labeen iyo weliba haldoor aad u tiro badan, kuwaasi oo ka soo jeediyey hadallo kala duwan madasha. Ugu horrayntiina waxaa halkani ka warbixiyey maamulaha machadka Alhuda.
Waxaan bogaadinayaa ardayda maanta qalin jebinaysa machadka Alhuda dufcaddiisii saddexaad. Haddii aan machadka warbixin kooban ka dhiibo, machadka waxaa la furay bishii labaad 2deedii sanadkii 2017-ka. Taa macnaheedu waxa weeye muddo 5 sano iyo dheeraada ayuu jiraa. Machadku waa mu'asasad loo asaasay shareecada Islaamka iyo luqadda Carabida in da'yarta lagu baro iyo dadka waaweynba. Waxaa kaloo xusid mudan maraaxishii machadku uu soo maray intaa uu jiray ama sanawaadkaa kooban ee uu jiray waa ay badnaayeen. Marxalado badan buu ka soo dabaashay, farxado badanna wuu u soo joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle inagu simay inaynu maanta sagootinayno dufcaddii saddexaad. Machadka Alhuda waxaa hore uga qalin jebiyey dufcaddii koowaad oo sanadkii 2019-ka ka baxday. Dufcaddii labaadna waxay ahayd 2020-kii. Dufcadda saddexaadna waa ta maanta aynu u fadhino sagootinteeda.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Shaahidku waxa uu yahay iyo halkaynu uga gol leenahay aayadda uga soconno, Ilaahay markuu towxiidkiisa ka markhaati kacay, wuxuu markhaati gashaday makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaa ee ugu darajada sarreeyey. Waxa uu ugu horraysiiyey malaa'igta, waxaa lagu xijisiiyey culimada. Cilmigu sharafta uu leeyahay bay daliil u tahay kuwii xambaaray maragoodu inuu malaa'igta ku xidhiidhsan yahay. Sharaf cilmiga waxa ugu filan in qofka wax kala garanaya lagu tilmaamay qof indhaqabo wax kala arkaya oo dhib iyo dheef kala garanaya, ka aan cilmiga lahayna indhoole buur iyo bannaan meeshii kusoo baxdaba isku qaadaya lagu tilmaamay. Macadkeennan qiimaha iyo quruxda badan ee Alhudaa ee lagu aflaxay ee midhihiisa u muuqdo, kii halkaa hore uga socda Allaha ka yeelo, kii taabagala ee taam noqda ee wax wanaagsan ayuu muujiyey ee in ka badanna keena Allaha ka yeelo.
Farxad bay tahay oo sharaf bay tahay oo qiimay tahay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo oo ardaydan aynu baarigayno ee dhammaysatay qaybaha shareecada Islaamka iyo diinta, iyaga oo isugu jira hooyooyin iyo arday iyo culimaba isugu jira. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hooyooyinka, iyaga oo hooyooyina xafladdan yimid oo qalin jebinaya. Maasha Allahu baan leeyay, maasha Allahu baan leeyay. Ardayda wiilalyo gabdhaba waan hambalyeynayaa. Waxaan salaamayaa culimmada qiimaha badan iyo bahda Alhuda oo iyaguna khayr badan shaqeeyey, maamulaha iskuulka iyo macallimiinta. Idinkana hambalyaan idin leeyahay. Wax weyn baad samayseen, wax qiimo badan baad samayseen. Ilaahay jasaayigeeda ha idin siiyo.
Cilmiguu ballaadhan yahay, waxaanu ka baranay aanu ka ognahayna wuu sii yar yahay, iyo inaan is qanacsiin aanu sii wadno. Marxaladan ayaad qalinkeeda jebisay, laakiin qalimo fara badan baad qoranaysaa hadda ku bilaabmaya. Waa qalin qorasho, waa qalin rogasho, aanu sii wadno. Cilmigu waa gacan ku hayn.
Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Kulley maktabkan tacliinta aan ka tirsanahay ee hay-adda Alhuda waa maktab runtii u shaqeeya ee afar qaybood. Qaybtan hadda aynu la joognaana waa qayb afarta qaybood ka mid ah. Wuxuu u shaqeeyaa dugsiyada tooska ah, dugsiyada Qur-aanka, macaahidda culumta shareecada oo macadkani uu ka mid yahay.
Waxaa runtii culimadii naga horreysay iyo mas-uuliyiintii naga horreeyey baa dhammaantood si fiican uga hadlay. Likulli maqaamin lahu maqaal. Halkan waxaa loo joogo iyo waxay tahay in laga hadlo. Abwaabkan runtii uu soo gabagabeeyey. Aniga runtii farxad gaara bay tahay Dayib ahaan, maadaama ka mid ahaa ardaydii madrasadda Alhuda lagu bilaabay 2003-dii ayaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday halkan.
Waxaa laga yaabaa qaybtan waa qaybtii shareecada oo muddo 5 sano ay furan tahay, laakiin madrasaddan waxaa laga bilaabay Siinay Alhuda, iyadoo de markaa kolley malaha hay'ad weyn may ahayn. Marka waxay runtii muhiim iigu tahay in maanta aanu xaafaddan kasoo qayb galno oo ay noqoto qayb ka mid a furuucda ay leedahay hay'addan Alhuda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi la guddoonsiiyey arday shahaadooyin, kuwaasi oo dhammaystay barashada shareecada Islaamka iyo weliba luuqadda Carabiga. Cabdisalaam Brown, MMTV.